Nidaamyada difaaca Israa'iil oo fashilkii ugu weynaa la kulmay kadib markii hawada Israa'iil lagu arkay diyaarad ay leedahay ururka Xisbullah, taasi oo gaartay dekedda Haifa. Haddaba cabsi nuucee ah ayay Israa'iil wajahaysaa? Taliyaha ciidanka cirka ee Ruushka oo soo bandhigay isku day ay dowladda Ukraine doonaysay in ay ku qaarijiso madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin kadib markii ay weerareen diyaarad helikabtar ah oo uu saarnaa. Israa'iil oo samaysay kooxo gaangis ah, kuwaas oo maanta si waadix ah dunidu ay u aragtay iyaga oo bililiqaysanaya gargaarkii Gaza. Xogahaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro saaxiiba, si muuqaalka dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, nidaamyada difaaca Israa'iil ayaa wajahay markii ugu horreysay fashil aad u ballaaran, iyada oo hawada Israa'iil lagu arkay diyaarad ay leeyihiin ururka Xisbullah, taasi oo gaartay dekedda Haifa. Sida ay daabacayaan majalado kala duwan, waxaa lagu arkay hawada Israa'iil diyaaradaha droniska nooca waxbasaasa oo ay leedahay ururka Xisbullah. Diyaaraddan droniska ah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay awood u yeelatay in gebi ahaanba ay shucaac ku furto nidaamyada difaaca Israa'iil, kadibna ay gudaha Israa'iil gasho, iyada oo si waadixa ay u arkayaan dadka markaasi dhulka xoogga Falastiin uga qaatay ee Yuhuudda ee deggan gudaha Israa'iil. Waxa ay la yaabeen qaabka diyaaradda si xarrago leh ay gudaha Israa'iil isaga dhex mushaaxday ilaa ay ka gaarto dekedda Haifa, halkaas oo sidoo kale la sheegay howlgal ay ka fuliyeen in ay sidoo kale ka qaaday sawiraan kala duwan iyo muuqaallo, taasoo loo dirayo xarumaha sirdoon ee markaasi Xisbullah. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ay dadku caadi u arkayeen, laakiinse markii ay gaartay dekedda Haifa ay haddana si toos ah isla meeshii ay markii hore maraysay oo ay dadka ku arkeen ay soo martay, ayada oo dib ugu laabatay gudaha Lubnaan. Xilligaas nidaamyada difaaca Israa'iil wax jawaab ah kama aysan bixin diyaaradda, oo sidoo kale kuma aysan guulaysanin in ay diyaaradda soo ridaan. Waxaana intaa xigtay, daawade, in diyaaraddu markii ay Lubnaan tagtay ay ciidamada cirka Israa'iil qaadeenna tallaabooyin ah inay duqaymo ka geystaan wax ay ku sheegeen goobo ay joogaan ururka Xisbullah. Waxaana la sheegay tan in aysan ahayn markii ugu horreysay ee marar hore ayaa waxaa bishan bishiina dhaaftay gudaheeda la arkay dhowr mar diyaaradaha droniska ee waxbasaasa ee ururka Xisbullah ay leeyihiin inay si toos ah uga soo kacaan gudaha Lubnaan, ayaga oo gelaya gudaha Israa'iil kadibna ka soo laabanaya. Arrintan ayaa waxaa cabsi aad u weyn ay ku beertay dadkii ay Israa'iil doonaysay inay ku celiso xuduudka dhanka waqooyi ee Lubnaan ay la leedahay, xilli ay heshiis xabad joojin ah kula jirto markaa dowladda Lubnaan ee uu horkacayo madaxweyne Joseph Owen. Haddaba waxaa arrintan la sheegay dadkii inay ku beertay cabsi xoog leh nidaamkii difaaco wax ka qaban kari la diyaaradaha droniska ee ururka Xisbullah. Gudaha ayay iska gelayaan, xilligay rabaan bay galaan, sawiraan bay soo qaadaan, basaasnimay ku sameeyaan, dekedda Haifa ayay gaaraan, ayuu leeyahay mid ka mid ah oo la hadlayay telefishin gudaha ku yaalla Israa'iil. Waxaana intaa xigta in Xisbullah ay weli awood u yeelatay in ay markaasi ka dhex kalluumaysato gudaha Israa'iil. Waxaana arrintan ay soo baxaysaa xilli ay Israa'iil isku diyaarinayso, sida ay sheegeen, inay weerar ku qaadaan xarumaha nukliyeerka Israa'iil, waa xarumaha nukliyeerka Iiraan cafwan, iyo Iiraan oo markaasi howlgelisay Xisbullah, iyada oo hore ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay shirkiisii jaraa'idda dhowaan dhacayay in Xisbullah ay xididada u siibeen, laakiin ay muuqato Xisbullah inay weli awood badan ay leedahay. Dhinaca kale, doorashooyinkii ka dhacay gudaha Lubnaan waxaa si weyn ugu guulaystay Xisbullah iyo sidoo kale Amal, xisbiyadaas oo markaasi wadajir ah. Haddaba marka aad eegto qaabka ay diyaaradaha waxbasaase Xisbullah uga kalluumaysanayaan gudaha Israa'iil, nidaamka difaac oo aan awood lahayn, waxaa la odhan karaa Xisbullah waxa ay weli tahay awood jirta.
Inkastoo dhanka Israa'iil ay heshiis la gashay oo xabaddii la joojiyo, shan goobood oo xuduudkana ay markaa joogaan. Haddii qodobkaas aanu intaa ku dhaafno, Yukrein oo tillaabo ay qaaday ay keentay Ruushka inuu uga jawaabo weeraro isdabajoog ah oo ka dhaca gudaha dalka Yukrein. Haddaba taliyaha ciidamada cirka Ruushka ayaa isagu goordhoweyd muuqaal uu soo duubay waxa uu ku sharaxay in ay isku dayeen sirdoonka Yukrein inay khaarijiyaan madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu diyaarad helikabtar ah u raacay gobolka Kursk, halkaasna ay xilligaa ka socotay hawada Ruushka ay ku socdeen diyaaradaha isqarxiya ee Yukrein laga leeyahay ee FPV-ka loo soo gaabiyo. Diyaarad ka mid ah diyaaradahaas droniska ee isqarxinaya ayaa si toos ah waxa ay u hujuuntay diyaaraddii uu saarnaa Vladimir Putin, waxaana uu taliyaha ciidanku uu sheegayaa iskudaygaasi dilka ah ee khaarijinta Yukrein in ay markaasi u adeegsan rabtay diyaaradaha markaa isqarxiya, laakiinse nidaamyada difaac iyo istaafka madaxweyne Vladimir Putin ayaa si toosa hawada waxa ay ugu qabteen oo ay u qarqarxiyeen diyaaradihii doonayey diyaaraddii Putin uu saarnaa ee Kursk u socotay in markaasi ay isku qarxiyaan oo halkaa ku khaarijiyaan madaxweyne Vladimir Putin. Hore hadda ka hor, isaga oo ku sugan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Yukrein, waxa uu sheegay in dhowaan uu dhiman doono Putin. Arrintaas dad badan ayaa si kale u fahamsanaa, laakiin hadda taliyaha ciidanka cirka Ruushka waxa uu leeyahay Vladimir Putin waxa uu ahaa mid ka badbaaday khaarijin ay la damacsanayd dowladda Yukrein kadib markii diyaaradda dronis ah ay ku soo weerartay diyaarad uu u saarnaa gobolka Kursk oo uu booqasho gaaban uu ku tegey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba jawaabtu waxay noqotay in hadda si xoog la Ruushka uu u doonayo inuu gobollo kale iyo dhul kale uu ka qabsado Yukrein, iyadoo xalay iyo habeennimadii ka horreysay 48 saac gudahood in weeraradii ugu cuslaa uu gudaha dalka Yukrein uu ka geystay Ruushka. Magaalada Gaza ee Falastiin waxaa ka socda arrimo aad ay uga yaabeen qaar ka mida dowladihii mucaawinada siinayey dadka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil waxa ay samaysay koox markaasi iyagu gaangis ah oo bililiqaysta gargaarka bini'aadamnimo ee Marinka Gaza loo wado. Kooxdan ayaa waxaa hogaaminaya nin lagu shabadeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda ISIS, waxaana la dhahaa Abushabaan. Ninkan ayaa Israa'iil waxa ay u xil saartay bililiqaysiga markaasi gargaarka bini'aadanimo ee Gaza gaaraya. Maanta waxaa la arkayey oo ay warbaahinta caalamigu tabinayeen iyada oo kooxo ay daldalanayaan bas ka mida, taraag ka mida taraagyadii ay saarneyd raashin gargaar ah. Waxaa kaloo la arkayey rasaas markaa ay ridayaan ciidamada ammaanka, kuwaasoo kala eraya dadka bililiqaysanayay, kadibna ay rasaas dhex martay iyagii iyo gaangiska, taasina ay ku badbaadiyeen gaariga. Isutagga Imaaraadka Carabta war-saxaafadeed ayuu goordhow soo saaray. Wuxuu sheegay qaar ka mida taraagyada oo gaaraya 9 oo cunno u wadeen gudaha dadka Falastiiniyiinta Marinka Gaza oo bur ugu badan in gebi ahaanba uusan gaarin halkii loogu talagalay oo ahaa weerhoosyo iyo goobo kale oo markaa furnooyin ah oo roodhida lagu sameeyo. Waxaa si taa la mid ah ayagana codsi u gudbiyey ururo NGO ah oo dalka Switzerland ka socda, kuwaasoo dowladooda codsi baaritaan markaa u direen, waxaana ay dowladda Swiiska hadda ku dhegantahay Israa'iil. Waxaana la rabaa baaritaan in lagu sameeyo sida ay markaasi musuq maasuq ahaan gargaarka bini'aadanimo ay Israa'iiliyiinta ugu sameynayaan. Haddaba kooxdan gaangiska ah ayaa waxaa la sheegay inay amar toos ah ka haystaan ciidamada cirka Israa'iil, kuwaas oo dronis ku ilaalinaya gaangiskan. Haddii ciidan ka mid ah ciidanka Xamaas oo ama ciidanka Gaza ee madaniga ah oo markii horeba raashin gargaarka ilaalin jiray si aan dadka looga bililiqaysan ay markaa ilaali maagaan, waxa ay diyaaradahaas droniska dilayaan askartaasi, sida hadda ka hor maalin hore dhacday oo ilaa iyo markaa 4 askari meelaha wax ka badan laga dilay, rag madani ahaa oo ilaalinayay raashin gargaarka. Switzerland marka waxay leedahay raggii ilaalada u ahaa gargaarka bini'aadanimo ee Gaza la geynayo hadda noloshoodii ayaa khatar ku jirta, waxaana ay Israa'iil ka shaqaynaysaa inay cunnada baylaha uga dhigto oo aysan dadka gaarin, maxaa yeelay kooxaha NGO-yada ee Switzerland deeqaha ka soo qaaday ee gaarsiinaya Falastiiniyiinta waxay sheegeen dhammaan taraagyadoodii in la wada bililiqaystay oo kooxa gaangis ah ay bililiqaysteen, taas oo aan haba yaraatay Israa'iil wax tallaabo aysan ka qaadeen. Waxay kaloo sheegeen marka ay Askarta caadiga markii hore gargaarka ilaalin jirtay ee daba socdaan gawaarida Israa'iil inay weerarayso, laakiin markii gaangiska qoryaha wata ay gaariga intay istaajistaan raashin kala degayaan, haba yaraatee wax weerar inaysan u geysanayn. Marka Switzerland waxay soo saartay amar ah in arrintaas baaritaan lagu sameeyo. Israa'iil ayaa aad waxay u damacsan tahay in la sameeyo goobo qaas ah oo ay ayada iyo Maraykanku ku bixiyaan raashinka Falastiiniyiinta la siinayo, waxayna ku eedeynaysaa ururka Xamaas inay raashinkan ayagu dhacaan oo ay bililqaystaan, taasoo haba yaraatee aanay waxba ka jirin marka loo eego hay-adaha Qaramada Midoobay oo sheegeen in si waafi ah markii hore ay u gaari jirtay, laakiin tan hadda ka socta Gaza ay halis gelinayso nolosha, maxaa yeelay dhammaan taraagadii raashin ee gudaha galay waxaa bililqaystay dad gooni ah. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarin, ha ka tegin. Aad ayaad u mahadsan tahay.